Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyeen adiga kubadda cagta AC Milan, xidigada ninka la yidhaahdo Franck Kessie, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta AC Milan, ayaa waxa uu ka hadlayaa mustawihiisa kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninkan waa shubka kooxda kubadda cagta Milan iyo weliba ninka kala wada qeybta dhexe kadib maqnaanshaha xidiga Ismaaciil bin Nasir iyo weliba xidiga kale kooxda kubadda cagta iyo markaa Milan kaga maqan dhaawac ama markaasi mushkilada corona. Shabakada marka Mediaset ee wadanka Talyaaniga ayuu la hadlayay. Wuxuu isagu sheegay hadafkoodu inuu yahay inay u dagaalaan, islamarkaana isagu uu dareemayo in uu yahay nadiga kubadda cagta ee Milan hogaamiyaheeda. Wuxuu yidhi: "Qadka dhexe anigoo ayaan ka ciyaara," buu yidhi, islamarkaana marka qaar 3 ilaa 2 ayaan ku ciyaarnaa. Hadafkaygu wuxuu yahay xilyareedka idil in markaa mustawihaygu wanaagsanaan lahaa. Waxaan rabaa, buu yidhi, in marka mushkiladda aan iska ilaaliyo, qadka dhexe aan wax badan ka sameeyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in markaa Zlatan uu isagu ii dhiibay rigoorada, isla markaana siiyey, laakiin wuxuu yidhi haddii uu garoon ku jiro isaga ayaa tuuraya. Ninka Zlatan uu jooga rigoora ani ma qaadanayo, ma tuurayo buu le, maxaa yeelay Zlatan baa jooga, laakiin isaga ayaa ii ogolaaday. Isagu waa weeryahan, buu yidhi, fursado badan waa inuu dhaliyaa oo markaasi goolal badan xiliyaareedka si uu helo. Marka fursad kasta u timaada waa inuu ka faa'iidaystaa, buu isagu leeyahay. Waxaan doonaynaa horyaalka Talyaaniga inaan ku guuleysano oo aan ku guuleysano oo aan sameyno, buu leeyahay. Marka sidoo kale Coppa Italia iyo weliba koobka kale Yurub Liiga waan inaan u dagaalnaa, buu leeyahay. Marka sidaas buu isagu qabaa. Manchester United ayaa horyaalka la wareegaysa haddii iyagu ay badiyaan waaye horyaalka. Haddii aysan badinne, Liverpool saas bay iyagu haynayaan. Haddii barbara ay galaanna, hal dhibic bay iyagu markaa horyaalkula wareegayaan. Marka laba macnaha fursadda inay la wareegaan ilaa iyo dee todobaadka dambe Liverpool baa sugayso, taa waa iskaalkeeda, laakiin inay la wareegaan waa iska suuragal. Marka rajaduna waa u badan tahay, sababtoo ah barbarana way kula wareegi karaan, maadaama Liverpool iyagu barbara yihiin oo hal dhibic marka iyagu ay ku hogaami karaan. Hadday badiyaanna saddex dhibic bay ku hogaaminayaan, taa oo ka yeelaysa marka kooxda kubadda cagta Manchester United haddii iyagu ay badiyaan waxay iyagu tegi doonaa meesha ugu sarreysa horyaalka. Liverpool bay hadda la hogaaminayaan. Goorma ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo horyaalka iyadu hogaaminaysa? Fiiri, Manchester United ayaa markaa horyaalku waxay hogaamisay markii ugu dambeysayna ay ahayd sanadkii 2017-kii. Tan iyo waqtiga wixii ka dambeeyey iyagu horyaalka maysan hogaamin. Maalinta iyaga horyaalka ugu dambeysay ay hogaamiyaan waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Stoke, 2017-kii bay ahayd. Shaxdii maalintaa la ciyaartay waxaa ka mid ahaa David De Gea oo goosha waa jooga, Darmian ayaa dambeedka bidix isagu ciyaarayay, Jonica Jones baa qadka dhexe isagu ciyaarayay difaaca, iyo Eric Bailly oo iyagu difaaca. Macnaha Lindelof iyo weliba hadda Maguire ka jooga, labaduba fursad markaa midna ma imaanin, midna markaas haddii yimid xitaa lama siinin ama maba imaanin oo kala filayaaba. Valencia waa hadda waa ka tegay kooxdu, dambeed midig buu ahaa. Ku darsoon adiga kubadda cagta ee Manchester United qadkeeda dhexe Matic, Pogba iyo Herrera buu ka koobnaa. Weerarkana Rashford oo markaa dhanka bidixda, Lukaku afka horaa iyo weliba Mkhitaryan oo dhanka dhinaca midigta. Shaxdaas bay ahayd maalintii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Manchester United ee hogaamiso horyaalka Premier League. Weliba xitaa tan iyo waqtiga tababaryaal badan ayaa le waxaana ay sugi doonaan markaasi waxaa koobkan ay sugayeen isla markaas soo gabagabeynayaan muddo dheer, waayo Sonja ninka Dyche la yihahdo kooxda kubadda cagta Burnley shaqa adag baa u talay in kooxdan uu joojiyo, sababtoo ah 40 bilood bay sugayeen. Hadda 40 bilood 4 bil maaha, waa 40 bil ayaan kuu sheegaya, waa 2 sano iyo waa 3 sano, macnaha 2017-kii ilaa iyo 2020-kii, hadda 4 sano kusii dhowdahayba. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United 40 bil bay sugayeen meesha ugu sarreysa horyaalka inay kaga fadhiistaan oo keliya markaa iyagu ay noqdaan keliya kooxda markaa Premier League hogaaminaysa, waayo iyagu kulan baa u harsan, faa'iida bay iyagu sameyn doonaan. Liverpool hadday badin lahayd faa'iida barbara lay joogi lahaayeen. Marka iyaga ayaa markaasi kulankii ugu dambeeyey Liverpool waa lumisay ayaan filaya, malaha saas ayaan rajeynaya, saas ayaan filaya kulley. Haddaba naadiga kubadda cagta haddii aysan lumin xitaa waa jiray West Brom iyo Newcastle kulamo sabab u ahaa Liverpool inay lumiso marka, laakiin horyaalku ma dhowo, iyaga ayaaba isu iman doona. Liverpool fursad bay u haystaa marka xitaa haddii hogaanka hogaamiso naadiga Manchester United inay kasoo laabato markaas soo yareyso, kadib marka iyagu Anfield iyagu ay kula ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Liverpool. Premier League aan geli doonaa marka. Spurs sheekadeedu waxaa lagu leeyahay Aston Villa kulankeedii dib baa loo dhigay. Bayaan Premier League ay soo saareen baryahan Premier League dhibaata ka taagan, weliba xitaa Aston Villa meel fiican bay horyaalku ku jireen, laakiin waan ka xumaayo maxaa yeelay corona baa so, laakiin macnaha jadwalkoodu ayaa hoos u dhacaya marka laga hadlayo xumaanta si kala maha.
Sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee markaa iyadu Aston Villa naadiyada kale meel saaraysay, war Liverpool iyo Manchester United iyo Leicester iyo Big Six-kan oo dhan oo Arsenal iyo Chelsea halkaa bay u galeen. Maxaa yeelay mid kastaba ama waa garaacayaan ama xitaa hadaad garaacday si dhib laa uga adkaanaysaa ama barbaro. Marka waxa waaye kooxdan jadwalkeeda baa wareeraya. Marka xaalku kuma qurux badnaanayo, sababtoo ah xidigahooda dil corona bay u jiifaano. Waxaa ku jira xitaa markaas xidigo wada wiilka muslimka ee markaa Masaarida ayaa ku jira, ninka la yihahdo Maxamuud Xasan Trezeguet, wiilka wiil cajiib waa isagoo nambarka 7aad xulka qaranka wadanka Masar isagu qaata. Haddaba horyaalka wadanka England marka wiilka cajiibka ayaa markaa ka ciyaaraya Aston Villa. Marka kulankii Spurs ayaa la xadaday waqtiga la ciyaarayo. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyo Aston Villa waxay ciyaari lahaayeen Arbacada 13-ka bisha January, laakiin waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa mid markaa jadwalkooda lagu celin doono. Sidoo kale Chelsea iyo Fulham iyaguna wuxuu noqon doonaa mid markaa la ciyaari doono Jimcaha 15-ka bisha. Sabtida 16-ka bisha waxaa la ciyaari doonaa kulamo kale oo isla markaana la eegi doono. Marka iyaguna waa waqtiga waa laga bedeli doonaa. Xitaa markaa Aston Villa iyo weliba markaa Everton iyaguna waa la eegi doonaa oo waxbaa laga bedelayayo. 16-ka bisha January baa laleeyahay. Marka 17 ilaa iyo 16-ka ayaa dhici karaysa marka iyaguna in la geeyo. Marka wax badan baa dib marka loo dhigaya, kuwo kalena waxay yihiin kuwo marka iyagu wax laga bedelayo. Naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea macalinkeeda ninka la yidhahdo Frank Lampard waa nin dhibaato badan, sababtoo waxaan kuu sheegayaa ninka Frank Lampard waa nin mushkiladiisu aysan sahlanayn. Waxaa hadda markaa lasoo saaray liiska tababarayaasha ugu daandaansiga badan ama buuqa sameeya ama mashaakilada iyaga abuura. Fiiri ninka Chelsea, iyagu hoosu dhac weyn baa markaas iyagu laga dareemaya. Weliba xitaa booskii la rabay ninka Lampard inuu geeyey Blues ma uusan geenin kaalinta markaas. Xitaa hadda waxaa laga filayay labaad iyo saddexaad, sababtoo ah iyagu 17 kulan bay ciyaareen. Waxaa la filayay meel dheer iyagu inay gaari karayaan, laakiin maysan gaarin. Mushkiladda natiijooyinka kooxda way xumaadeen, isla markaana xaal kuma qurux badno. 864 markaa fariimood oo Twitterka lagu baahiyey ayaa qiimeyn lagu sameeyey. Frank Lampard ka waran, 33.56% ayaa markaasi positive noqotay, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Chelsea macalinkeeda ninka isagu dabiici uu kusoo baxay 24%, ninka 42na waxay noqdeen ninka negativekiisa. Macnaha wuxuu isagu noqonayaa tababaraha ugu daadnaansiga badan ama mushkiladaha abuura marka la ego qiimeynta la sameynayo ninka kuwaad isagu inuu yahay. Maxaa yeelay shabakada soo saartay hadda iyagu waxay ka eegeysaa fariimaha baraha markaasi Twitterka iyagu lagu baahiyey, islamarkaana dabcan taageerayaashu iyagu ay baahiyey iyo weliba markaasi fariimo kaleo. Maxaa yeelay hadallo badan isagu abuuray ayaa jiro, mushkilado ay abuureen. Steve Bruce iyo labaada, saddexaad waxaa ninka Dean Smith, waxaa ku xiga Solskjaer afraada, sidoo kale ninka Hodgson baa ku xiga, Graham Potter baa kamid ah, Scott Parker baa kamid ah, ninka la yihahdo Sami Allardyce baa kamid ah. Ku darso Jose Mourinho baa ku jira, Marcelo Bielsa, Rafa Hasenhüttl ayaa kamid ah, markaasi Hasenhüttl ninka kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa kamid ah, Brendan Rodgers ayaa kamid ah, ninka markaas Sunday baa ku xiga, Mikel Arteta xoogaa mushkiladiisu aad buu negativekiisa waa 19. Ninka markaasi Arteta aad buu markaasi u kooban yahay. Ancelotti isaguna waa ka, Pep Guardiola 17 baa laleeyahay, Nuno Espirito Santo isaguna waa degan yahay, ninka la yidhaahdo Moyes isaguna mushkiladihiisu aad bay u yaryihiin. Jurgen Klopp isaguna waxa uu noqonayaa ninka labaad ee ugu fiican marka la eego positivekiisu aad u badan yahay. Fiiri, 68.60% ayuu isagu helayaa Jurgen Klopp, halka ninka ugu fiican isagu helayo mama waxaa helaya positiveka markaasi ninka Jurgen Klopp 29, laakiin negativekiisa yar, negativekiisa ayaa yar, laakiin 29 buu helaya ninka Jurgen Klopp. Waxaa helaya 68, waxaa helaya ninka Chris Wilder oo kooxda Sheffield isagu maamula, laakiin negativeka ayaa yar oo dabiiciga waa 56% oo aad uu degan yahay, isla markaana cajiib uu yahay. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo saartay liiska iyagoo xidigaheeda marka u ciyaari doono kulamada soo aadan, gaar ahaan kulamada koobka Super Koobaha. Super Koobaha la ciyaari doono horyaalka wadanka Spain, afar kulan oo markaasi cajiiba baa la ciyaari doonaayo. Waa saddex kulan, waa kuwan iyo kuwan iyo markaasi finalka. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona, Stegen baa ku jira, ninka la yihahdo Dest, Araujo, Sergio Busquets, weliba Griezmann, Pjanic, Braithwaite, weliba Messi, Dembele, Riqui Puig iyo weliba Lenglet, Neto iyo weliba Trincao, Alba, Dion iyo weliba Umtiti, Junior Bena, ninka la yihahdo Alex Muribe iyo weliba Oscar Mingueza ayaa lasoo saaray. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United waxa uu isagu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta ee Burnley kulankay la ciyaari doonaan habeen dambe. Waa kulan si weyn loogu fariisan doono, waana kulanka markaasi la eegi doono, isha lagu hayn doono. Liverpool Echo wadanka Britain ayaa warkiisa daabacday. Waxa uu isagu le: "Waxaan rumaysanahay in jamaahiirtu ciyaartaas ay u xamaasadaysan yihiin, isla markaana ay ku faraxsan yihiin, sababtoo ah Ciyaarta waxay ka yeeli doontaa in Man United iyagoo horyaalka hogaamiyaan, isla markaana kulanka soo aada wuxuu noqonayaa marka Liverpool oo u ooman horyaalka iyo kuwan oo raba inay difaacdaan. Sidaas daraaddeed labaduba waxay noqonayaan marka clash, marka meel baa leesa saari doona, ma jiri doonto marka kooxda baa la dhihi karaya marka waa soo dhamaatay, waxaa la saadaaliyo la yidhaahdo iyaga ayaa marka la isu dayn doonaayo. Waa kulan cajiiba. Haddaba naadiga kubadda cagta United macalinkiisaas buu uga hadlayaa. Pochettino rajo wanaagsan buu isagu ka qabaa ninka Neymar Junior inuu isagu usoo noqdo, maxaa yeelay ninkan isagu dhaawac buu ku maqnaa waqtidii ugu dambeeyey kulamada marka kooxda uu hogaamiyey. Foot Mercato wadanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa ninka Faransiiska markaasi isagu ka ciyaara Neymar da Silva isagu hadda in markaa wax xanuun uusan dareemeynin, hadda xaalkiisu cajiib ay tahay, isla markaana waqtiyada soo aadan uu ka caafimaadi karayo. Tababarka ayaa la rajaynaya wiilka markaas inuu kusoo laabtay, isla markaana Pochettino ay wada hadleen. Marka waqtiyada soo aadan wiilka waxaa leeyahay wiilka fursad buu u heli doonaa isagu inuu ciyaaro. Borussia Dortmund waxay ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa ka jawaabayaan dadka, waxay leeyihiin annagu kuma fakarayno wiilka Reinier Jesus heshiiskiisa inaan jarno oo sanadka intaan kula heshiinay inaan joojino oo kooxda kubadda cagta Madrid wiilkan uu ku noqdo ama meel kale uu aado. Sidaas daraaddeed laacibka haddii uusan raalli ahayn annaga waa inagala hadlaa buu yidhi, maxaa yeelay laacibiin fara badan baa jooga halkan isla markaana ku tartamaya. Marka macquul maaha bay yidhahdeen in wiilkan fursadda marka isagu doono in la siiyo. Marka sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa annaga mid aan la hadli doono, sidaas daraaddeed annaga nagama imaanin bay yidhahdeen, laakiin waxay ka timi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in wiilka heshiiskiisa la joojiyo haddiiba wax ay jiraan in la joojiyo. Marka waa ka Dybala, nadiga kubadda cagta Juventus way kasoo hadashay, isla markaana waxaa la tilmaamaya 15 ilaa 20 cisho isagoo garoomada inuu markaa ka maqnaan doono nadiga kubadda cagta ee Juventus ka maqnaan doono. Bayaan rasmiga soo saartay ayay ku sheegtay. Markaa Cristiano Don, wiilka cajiibka shubka, isaguna rikoorka buu xalaytoo la gaarayo, aad buu markaasi ugu faraxsan yahay. Bal waxaa isagu loo arkaya baa leeyahay goolhayihii ugu fiicnaa, waa gooldhaliyihii, cafan, gooldhaliyihii ugu fiicnaa ee isagu soo maray taariikhda kubadda cagta, maadaama isagu laba gool haddii uu dhaliyo isagu ku noqonayo laacibka markaasi cajiibka. Sababtoo ah wiilka ninka Bacon waa soo dhaafay, isagu keligii ayaa markaas isagu ku noqonayo ninka rasmiga ugu goolasha badan kulamada rasmiga marka laga hadlayo. Jamie Vardy wiilka waa cajiib, maanta waa 34 jirsaday wiilkan, 414 gool ayuu isagu leeyahay, 227 kulan waa ciyaaray. Marka la eego wiilka waa cajiib baa la tilmaamaya dhammaan waayihiisa. Ka waran Leicester buu kula guuleystay horyaalka Premier League 2015-kii 16-kii. Waa ninka goolal badan marka la eego Ronaldo oo halkaa kasoo ciyaaray, Didier Drogba, Fernando Torres, ninka la yidhaahdo Lukaku, Suarez, Bergkamp and Ryan Giggs oo isagu waayihiisa halkaa ku qaatayba. Sidoo kale wiilka 11 kulan xiriira ayuu isagu dhalinayay nadiga kubadda cagta ee Leicesterna u dhalinayay, 39 gool ayuu isagu sameeyey 91, markaa waa 71 kulanna waa ciyaaray oo Big Sixka isagu ka wajahay, 39 buu ka dhaliyey. Wuxuu ku guuleystay kabta Golden Boot. Xubinta wararkeena waa naga intaa.